Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu kulan ku saabsan amniga Galmudug iyo dagaalka ay Galmudug kula jirta Al-Shabaab la qaatay ergeyga gaarka ah ee Midowga Afrika, Danjire Francisco Madeira, oo ay weheliyaan taliyaha ciidamada AMISOM iyo taliyaha booliska AMISOM. Kulanka ayaa inta badan waxaa diiradda lagu saaray arrimo badan ay ka mid yihiin amniga guud ee deegaanada Galmudug, dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo sidoo kale amniga doorashooyinka maamulkaasi. Madaxweynaha Galmudug ayaa ka codsaday mas'uuliyiinta AMISOM inay gacan ballaaran ka geystaan howlaha sugidda amniga ee ka socda deegaanada Galmudug iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ka codsaday in AMISOM ay ka qayb qaataan tababarada ciidanka ee maamulka Galmudug. Galmudug ayaa waxa ay ka mid tahay maamul goboleedyada dagaalka adag kula jira Al-Shabaab, iyadoona inta badan deegaanada Galmudug ay ka dhacaan dagaalo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug oo isgarabsanaya iyo Al-Shabaab. Maryan Cali Nuur Maarisa, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.